Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa annagii oo isku soo laabanay. Ayaantaa waa la kala mashquulay, soonsoonaa la galay. Kadibna waxaa waaye soonkii markuu dhammaadana ciida iska galnay. Ciidii markay noo dhammaatana waxaa waaye wadaca iska soomaneen, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aada iyo aad waa u mahadsantihiin asxaabta ku xiran Samo Jecel Media iyo Bibi Happy oo midoobay. Asxaabteeda qaaliga, waxaa kaloo maanta idiin wadnaa insha Allah, maadaama ayaantan ay Bibo iyo Samo Jecel ee idinka mashquuleen, hadda ayaan jaanis isku soo yeelanay, maadaama soonkii ciidii ay noo soo dhammaadeen. Waxaan rajeyneynaa hadeertaana inaa sideenii hore oo hore nooga barateen asxaabta ku xirneed Samo Jecel iyo Bibo inaa isku idiin soo laabanay waxyaalihii quruxda badnaa oo idiin soo tabin jirnay, hadday noqoto kareemooyinkii jirka, hadday noqoto saliidihii tinta daadanaysay, hadday noqoto challenge-yo qurux badan, hadday noqoto cunto karin, wax kaste oo aad nooga barateen asxaabteeda qaaliga ah ayaa hadeertaan waxaan rabnaa dib inaan idinkugu soo celino insha Allah. Gabdhaheeni quruxda badnaa, wiilasheeni quruxda badnaa oo subscribe-ta qaaliga na siiyey, horumarka aan maanta gaarnayna gaarsiiyey, waxaa waaye daawashadiina quruxda badan leh, commentiyadiina quruxda badan leh, maasha Allah. Asxaabtaas waxaan rajeynayaa marka inaa hadeertaan hoosheenii sidii hore ee noo ahaan jirtay aan hore uga soconayno insha Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta Biiba waaba soo gashay fiidiyowgane, maxay wadaa? Ma fahanteen asxaabteyda? Maanta waxaa noo wadaa, maasha Allah, goojo yaroo dabiici ahoo kaali iska arag ahoo, maasha Allah, walaalaheyna qurux badan ay noo soo saareen, kambani qurux badan oo noo soo saaray. Kambanigaas goojooyinka oo noo keenay waa goojooyin dabiici ah. Waxay caawinayaan qof kaste oo daneynaya caafimaadkiisa, qof kaste oo daneynayo caafimaadkiisa. Dadaa waxay dhihi doonaan Biiba tooreesama isku bedeshay. Asxaabteeda, ma ahan. Waxaa waaye waa goojo dabiici ah, waa goojo aan idinka soo tijaabinay, waa goojo muddooyinkan dambeba, maasha Allah, dadka Soomaaliyeed caawimaad, maasha Allah, ay ka heleen. Goojadaasoo laga suubiyey geed ku yaala Norway, maasha Allah. Geedkaas ayaa laga suubiyey goojadaneeti asxaabteyda. Waa kaasaa, soo ma jeediin? Geedkaas ayaa laga suubiyey goojadaas yarta ah, waa ujeediina umaleynaya. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa goojo yaroo dabiici ahoo oo waxaan ku dhahay fitamiinaadkaaga haddii fitamiinaadka ay kugu yaryihiin kor kugu qaadayso. Haddii aad leedahay gaas fara badan, insha Allah aad ku daawooweysid, isticmaali kartid. Haddii aad leedahay sokor, ayadana waa isticmaali kartaa. Haddii aad leedahay dhiigkar, ayadana waa isticmaali kartaa. Waxaa waaye lafa xanuun haddii aad leedahay, rheumatism haddii aad leedahay, xataa haddii tinta ay kaa daadanayso, waxaa waaye fitamiin isku dheelo tiran waaye. Marka waxaa waaye baashan ha lagu soo yaaca ayaa idin leeyahay. Waa bahal lasoo tijaabiyey oo aan idinka soo tijaabino waxtarkeeda, waxa ay galayso iyo waxa ay daawo u tahay. Bini-aadanka oo dhan caafimaad wuu u baahan yahay. Jirkaaga caafimaad inuu helo dabcan waa u baahan tahay inaad caafimaad qabto. Alxamdulilah, horta caafimaadka Allah bixiyo, laakiinse Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anna waa kula jiraayo. Ma fahanteen asxaabey? Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anna waa kula jiraayo. Waa kaasaa. Kambanigan wuxuu kaloo caan ku yahay goojo keligeed maahan, wuxuu kaloo caan ku yahay kambanigan waxyaalo badan. Waa kambani weyn, waa ujeedaa kareemankii oo faceska xataa waa kaasaa, soo ma jeed? Waa kareenkii. Kan waa face wash. Kan waxaa waaye kii la marinayo faruuryaha qaleelka iyo dildilaaca. Kan waa habeenkii, kanna waa maalintii. Kanaa kuusoo haray. Midkan waa gabdhaha indhaha hooska daalka iyo madmadowga ka galay waay. Marka kambanigan goojadaas keligeed ma soo saaro, waxyaalo badan ayuu soo saaraa: faashiyoono qurux badan, kaali iska arag, kareemooyinkii jirka la marinayo maqaarka. Maadaama wadanka dibadiisa aan u aadi jirno takhaatiir oo maqaarka ah, Maasha Allah, hadda waxaa lagu keenay kareemooyin maqaarka u fiican. Kambanigan ayaa soo saaray. Kambanigan dhowr 31 sano camal uu shaqeynayaa. Anaga Ilaahay hadduuna soo gaarsiiyey. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu soo saaraa oo kale daawada cadiga. Soo ma jeedid? Kambanigan waxaa waay aada u shaqeynayaa. Wuxuu kaloo soo saaraa daawada cadiga. Soo ma jeediin? Waa kaasaa, daawada cadiga ayuu soo saaraa. Xataa haddii cunuga uu laqo, waxbaba u dhibeyso, sun maahan. Waa daawo, maasha Allah, ilkaha ciridka halaysan iyo yiridka qofka ku jiro iyo ilkaha dhiigga ka daadanayo, wax ilkaha xoogaa ay dadka afka ay ka shiishiirayaan, intaasoo dhan ayuu daawo u yahay. Mujeediin? Waa kaasaa. Wuxuu soo saaraa oo kan koow ah waa goojadaas. Goojadaas waa koow. Labo, wuxuu soo saaraa kareemooyinkaas sida ay hore idinkugu sheegay, waa labo. Wuxuu kaloo soo saaraa daawada cadiga. Soo ma jeediin? Waa daawada cadiga. Waa kambanigan waxaa la yidhahdaa Fountain of Life. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Fountain of Life. Muxuu kaloo soo saaraa kambanigan? Wuxuu soo saaraa faashiyoonadaas. Soo ma jeediin? Faashiyoonadaasuu soo saaraa. Waa kaasaa, waa kaasaa. Soo ma jeediin? Faashiyoonadaasuu soo saaraa. Waa kanaa. Soo ma jeediin? Faashiyoonadaasuu soo saaraa, fargalkii, kushineetadii, dhegihii, gacmihii, waxaasna wuu soo saaraa. Kambanigan waa kambani weyn. Waa kaasaa. Faashiyoonadaas quruxda badanleh wuu idiin soo saaraa. Waxaa waaye, maasha Allah, waa jamla jid furato. Waa kaasaa. Soo uma jeediin? Faashiyoonadaas quruxda badanleh ayuu idiin soo saarayaa kambaniganeti. Waa kaas. Soo ma jeediin? Maasha Allah, inaa aragteena umalaynaya, asxaabteeda qaaliga ah. Marka kambanigan waa kambani, maasha Allah ah. Faashiyoonadaas quruxda badanna wuu idiin soo saaraa. Kabooyin xataa wuu idiin soo saaraa. Waa kaasaa. Soo ma jeediin? Kabahaas xataa wuu soo saaraa. Ma jeediin? Waxyaalo badan uu soo saaraa jirto. Waa kuwii ragga hadaayo, kuwii dumarkay ahaayeen, haddana waa kuwii ragga. Waa kaasaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka kambanigan waxaa waaye waa raqiis. Waa kambani, maasha Allah ah, rag iyo dumarba. Xataa wuxuu soo saaraa ookiyaalayaashii faashiyoonada. Soo ma jeedid? Ookiyaalihii xataa waa kaasaa, uu idiin soo saaray. Kambanigan waa kambani isku tegay, maasha Allah. Daaweyntii jirka, tii caafimaad, daawadii lagu cadeysanaye, kareemooyinka maqaarka la marinaye, faashiyoonadii oo aan ku labisanayna, maasha Allah, quruxda badnaa. Waa kaas ookiyaale. Waxyaalo badan, waxyaalo badan oo aan meeshaan lagu soo koobi karin ayuu noo soo saaraa kambanigeena. Soo uma jeediin? Waa fargalladii. Waa kaasaa, fargalladaasna wuu soo saaraa, asxaabteeda. Marka kambanigan laguma soo koobi karo daawasho iyo bahalkii. Waa kaasaa, waa qoortii. Soo uma jeediin? Waa qoortii. Marka kambanigan waa kambani hirgalay, sida Calibaaba oo kale waaye. Waxaa waaye waxaa lagugu keenayaa meel kasta oo aad joogto, goobtaada shaqo, gurigaaga, meel kastoo aad joogto adduunka waa lagugu keenayaa. Waa kaasaa goojadeeni, waa tanaa oo dabiiciga ahayd. 10 dhibcood ayaa waxaa lagu shubanayaa carabka hoostiisa. Soo ma jeediin? 10 dhibcood ayaa carabka hoostiisa habeenkiina ku shubanaysaa, subaxiina ku shubanaysaa. Dadka rabo miisaanka inay iska dhimaan xataa saddex waqti hadday qaataan, miisaankooda bil gudaheed waxaan rajeynayaa inay 10 kiilo uga dhacayso. Waa qofkii maalin kasta 30 dhibcood qaata. Ma fahanteen? Qofkii maalintii 30 dhibcood ka qaata goojadan Fountain of Life ayaa la yiraahdaa magaceeda. Waa taasaa, meeshaasay idinkugu qoran tahay. Qofkii 10 dhibcood subaxii 10, habeenkii 10, duhurkiina 10, saddexda waqti min toban toban ka qaato, asxaabteeda qaaliga ah, miisaankiisa bil gudaheed 10 kiilo ayaa uga dhacayso isagana. Haddii uu jilba xanuun aa qabto, ayadana waa lamid. 10 dhibcood ayaa carabka hoostiisa habeenka ku shubanaysaa, meesha ku xanuunaysana waad iska marinaysaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, haddii meel dhaawac uu kaa gaaro, asxaabteyda, meel hadduu dhaawac kaa gaaro, xataa meel hadduu far dhaawac kaa gaaro, Ayadana maasha Allah waa kaasaa oo waxay u tahay, waa kaasaa, soo ma jeedi farta xataa hadduu kaa gaaro, waa kaasaa. Ayadana xataa shaambooyin ayay soo saaraan, ma fahanteen? Shaambooyin oo tinta kuu bixinaya iyo doobiyo shaambadeedana Fountain of Life way soo saartaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa, sidaas ila socda. Waa kambani isku tegay, maasha Allah. Wuxuu ka kooban yahay caafimaadka oo goojadaas ah. Wuxuu ka kooban yahay oo kale kareemooyinkii jirka la marsanayo, soo ma jeedid? Wuxuu kaloo soo saaraa daawada cadiga iyo burushkiisii. Wuxuu soo saaraa oo kale, waa kaasaa, wuxuu soo saaraa oo kale faashiyoonadii, hadday noqoto dhar, hadday noqoto isqurxin, hadday noqoto kabo, hadday noqoto okiyaalo ayuu soo saaraa, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa kanaa daawada cadigii, soo ma jeediin? Waa kanaa daawada cadigii. Kareemooyinna wuu soo saaraa, bahasha bashimanka qaleelka ka inaysana wuu soo saaraa. Marka kambanigan waa kambani maasha Allah lagu soo yaaco. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Fountain of Life. Qofkii u baahan wuu igala soo xiriiri karaa insha Allah. Lambarkayga ayaan hoos idiin soo dhigayaa, asxaabey, ila soo xiriira insha Allah. Inta uu ka kooban yahay insha Allah waad heleysaan, si qurux badan ayaad u heli doontaan. Waa kaasaa, adduunka meeshaa ka joogtiidna waad heleysaa, waa soo dalban kartaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iyo meeshaan waxaa waaye, asxaabey, Samajecel Media iyo Bibi Happy. Waxaan rajeynayaa inaa commentiyo quruxda badan halna loo kaco. Dad walaalihiin ayaa nahay, intaanba idinkaana soo gaarsiiyey, idinkaa wax idinku nahay. Waxaan rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Fiidiyogan fiidiyoga xigo ayaa idoon balanay insha Allah.